Guriceel waxaa ka jirtay xaalad ka qabowtii maalmihii lasoo dhaafay oo dagaalo lagu hoobtay ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kooxda hubaysan ee Ahlu Sunna. Mana jirta ilaa iyo hadda cid si gaar ah u sheegan karta gacan ku haynta degmada Guriceel. Ciidamada ayaa kala jooga goobihii ay ku kala habeensadeen habeen hore, kadib markii uu si iskiisa u istaagay dagaal qaraar oo gelinkii dambe ee daraad qaybaha waqooyi ee magaalada ku dhex maray labada ciidan, kuwaasi oo Ahlu Sunna looga qabsaday laba gaari oo teknika ahaa. Sida ay ogaatay warbaahinta, ciidamada dowladda ayaa xidhay waddooyinka Guriceel ka soo gala jihada waqooyi, halkaasi oo la aaminsan yahay in gurmudka iyo saadka ciidanka loo soo marsiin jiray dagaalyahanada Ahlu Sunna, taas oo ka dhigan in kooxda hadda la go'doomiyey. Inkastoo aysan jirin wadahadallo rasmi ah oo la shaaciyey, haddana xogo hoose oo aan helnay waxay sheegayaan in ganacsato ku-hayaba Sheekh Shaakir ay wadaan dadaallo lagu hakinayo dagaalka, laguna wada hadalsiinayo dhinacyada isku haya, gaar ahaan Qoorqoor iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Talaadadii shalay ahay wax badan ayay dadka reer Guriceel uga duwanay saddexdii maalmood ee ka horreysay. Waxaa qaybo ka mid ah magaalada laga helay adeegyada korontada iyo biyaha oo ka maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay ee dagaaladu ay magaalada ka socdeen. Dad badan oo dhallinyaro u badan ayaa ku go'doonsanaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Guriceel oo dagaal adag martigelisay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka faa'iidaystay adeegyadaasi oo hawada ka maqnaa maalmihii dagaalka uu socday. Ciidamo uu hogaaminaya taliyaha qeybta guud ee booliska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, guriga guddoomiyihii degmada Gadoon ee gobolka Galguduud, Sheekh Cabdikariim Caabi Cali. Sida ay ogaatay warbaahinta, weerarka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, lasoo gudbiyey xog ku saabsan in halkaasi uu ka socdo abaabul ciidan oo lagu taageerayo hoggaanka Ahlu Sunna. Sheekh Cabdikariim ayaa horay uga tirsanaan jiray maamulkii hore Ahlu Sunna, balse waxaa la sheegay in hadda uusan wax shaqo ah ku lahayn. Ciidamada Galmudug oo isticmaalaya awood dheeriha ayaa gudaha u galay guriga guddoomiyaha oo ku yaala degmada Godoon, waxaana wararku ay sheegayaan in xilligaasi uu guddoomiyuhu ka maqnaa gurigiisa, islamarkaana aysan ciidamadu la kulmin wax raad ah oo la xiriira howlgalkii ay u socdeen. Xogta aan ka helnay deegaanka Godoon oo 38 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Galmudug ayaa intaasi ku daraysa in sidoo kale ciidamadu ay galeen guri kale oo uu degan yahay macalin leh dugsiyo qur-aan iyo iskuullo caan ka ah Gadoon, kaasi oo lagu magacaabo Macalin Bashiir Nuur Jaamac. Galmudug wax faahfaahin ah kama bixinin weerarka ay xalay ku galeen guryo ku yaala Gadoon, laakiin qaar ka mid a ehelada wadaadka la weeraray oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in culimada loo soo farfiiqay arrin la xiriirta aana qabiil oo horey deegaanka uga dhacday, laakiin xal laga gaaray. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada Galmudug ay isbitaal ku yaala Gaalkacaya kala baxeen saraakiil ciidan oo ka tirsanaa Ahlu Sunna oo ku dhaawacmay dagaalka Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Guriceelna waxa ay sheegayaan ciidamada Ahlu Sunna ayaa ka baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay dagaalo kala duwan halkaasi ka dhacayeen, kuwaasi oo dhex maraya iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidanka Ahlu Sunna oo wata gaadiidka dagaalka ay ku baxeen waddada deegaanka Goodwiil ee aada dhanka waqooyi bari ee magaalada Guriceel. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa fariisinkii ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaalada sida jaamacadda waxa ay uga tageen laba gaari oo kale ah Beebe iyo weliba Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo ay ku qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada Ahlu Sunna ma aysan kaxaysanin labadaasi gaari oo waxay uga tageen goobta iyagoo aan waxba qabanin. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay in ay sheegeen in wadahadal ay garwadeen ka yihiin ganacsada Xaashi Carabey iyo Senatar Cabdi Cawaale Qabdiid ay Guriceel uga baxeen. Sidoo kale, xiriir lala sameeyey mas-uuliyiin saraakiil ka tirsan dhanka dowladda ayaa iyaguna sheegay inuusan jirin wax wadahadal ah, balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil magaalada uga saartay ciidankii u dagaalamayay Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa hadda lasoo werinayaa inay gudaha u galeen dhufaysyadii ay Guriceel ku lahaayeen xoogga Ahlu Sunna, halkaasi oo saaka ay isku ballaariyeen. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay dagaaladii kharaara ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Guriceel.
War-saxaafeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xiisada ka aloosan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal lagu hobtay ku dhex maray Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan Guriceel aysan ku ekayn xaaladaha bini-aadanimo ee laga soo warinayo, balse sidoo kale ay colaadaasi xagaldaacinayso oo khatar ay ku tahay sii socoshada doorashooyinka dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan dagaalka ka socda magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Colaadu ma aha oo keliya mid sababaysa dhibaato bini-aadanimo oo ku dhacda dadka deegaanka, ee waxay sidoo kale tubta ka leexinaysaa hortabinta degdeg ah ee dhammaystirka hanaanka doorashada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa loogu baaqay inay xiisada u dhaxaysa wadahadal ku xalliyaan, waxaana xubnaha beesha caalamku qoraalkan ku ballanqaadeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaalada nabadda, waa haddii dhinacyadu ay colaadda ka baaqsadaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dirirtu ay ka dhaxayso inay si dhaqsaha u joojiyaan dagaalka oo ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafkooda. Saaxiibada caalamku waxay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaaladaasi haddii ay dhinacyadu codsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha iyo ururada kale ahaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, dalalka Beljimka, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherlands, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay. Baaqa beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay magaalada Guriceel ku dhex marayeen ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo weliba kuwa ururdimeedka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Dagaaladan ayaa waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira naf iyo maalba. Dad fara badan oo reer Guriceelaha ayaa ka qaxay magaalada, kuwaasi oo u cararay miciinna biday miyiga fog ee magaalada. Ganacsigii iyo goobihii waxbarashada ayaa xirmay, biyihii iyo korontadii ayaa la waayey, noloshii dadkii ku haray magaalada ayaa cidhiiri gashay. Baaqiyo kala duwan ayaa soo baxaya oo lagu dalbanayay in diriirta iyo dagaalka la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado si khilaafka loogu xaliyo wadahadal.